Duhurkiina qadaday sooma tagaan. Heejadaha kale basas bay leeyihin, annagu baskaa ma arag. Tiriigaa dhuka loo wala joojiya annagu ma arag. Yaa waxaanse kaa doonaynaa, dhagax waana noo dhigay oo iskool baa la dhisi baa layidhi. Weli dhagaxii wuu noo yaallaa, iskoolkiina ma hayn, baabuurkiina ma hayn. Yaa taana waan kaa codsanay, aabbo. Xeedha waxaa la yidhi gorofka ceelka ninka shubaa og. Yaa ninka baarka ka qaadaya, ninkan wuu soo saaray kii kaa baarka ka qaaday. Adu ceelka waad shubaysaa, laakiin raggii baarka kaa qaadaya waa yar dhaliilaynaa. Dee adaa noo maqan, adaa noo maqan. Waxaad noogu maqan tahayna waa dadaalkaad maanta aan arka dadkaygii aad tidhi. Waxaan kaa doonaynaa, shaqadu way timiday, alxamdulilah, waxqabad fiican baad noo keentay. Boorkii xoolaad noo keentay, kii saangadaad noo keentay, kii gaaskaad noo keentay. Wax naga maqan ma jirto. Xitaa waxaad noo keentay kooraankii baad noo soo wadaa. Xeedhayna intii ag joogtay ee kuwa ka imanaya meel kalena waa walaalahay oo ma nacay oo inaan wala shaqayno weey. Dhalintuna shaqada way naga yartahay. Inaad taana na noo foorarsado oo na noo dayo waan jecelnahay. Madarasadna waxaa noo dhisay dibiteega iyaga, way nagu yar tahay, hana noo biiriyo dee dibiteega iyagoo Jibriil Cabdilaahi Miiganaa wuu noo dhisay, wayse nagu yar tahay, ina noo biiriyaan doonayna. Yaa aniguna codsi gaaraan leh oo aniga igu kooban. Anu mitadawac baan ahay, dadka waan u shaqeeya, laakiin codsi gaaraan leh. Codsigaay wuxuu yahay, sanadkaan maanta ku jiro la 8 sannadood aniga gabadh kale laba warqadood baa nagaga jirtaa wasaariyadda maaladda. Boodaan hor tagayni, booda uu naga daboolay. Ka maanta noo joogo inuu noo saxeexo, hooyo aynu inana u shaqaynin, inanina u shaqaynin baan nahay. Inuu warqaddaa waar waan deelo, waan tacabnay. Waxaa noo dhaqaajiyey dharaartu wasiirka ahaa Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyaa noo dha yaa taana inaana noo dhaqaajiyaan doonay. Ta labaad, komiseerka sheeftiriiga oo inanka yagiya oo Cabdi Shakiib Nuur Yuusufa oo halkuu ku dhashay joogo oo noo keentayna, yaa oo na noo siiyeyna, cid kale annagoona u tagayn sagta dhax kawda hadday tahay aqalkaan ku garaacna, dee waa inanka yagi. Hadday dhibaata dhacday isagaa nala jooga. Ku kasta oo sheeftiriguuna soo maray, laakiin dhibaata igu dhacday, Cartuu joogay, dadkii oo dhan isagaa ka soo horreeyo ii yimid. Inankaygii baa dhito, isagaa ka soo horreeyo ii yimid. Yaa na waa inanka yagii Carta noo joogo, isagana wuu nala shaqeeya, waan garab joognaa. Laakiin Shakiib Nuur Yuusuf meel baan ku wada kornay, waa walaalkay, isaguna waa inankayga oo noo shaqeeya. Yaa waana jeceloo waan ku jecel lahay inaa waddanka meeshii wax laga qabanayaba qofkeedii oo hebelow waar maanta halkan arag na noo keeno. Yaa hooyadu faarii baan xaadhayey, waxaan xaadhayay 9 sannadood. Ninkii hore ee dhaadhacay iyo Shakiib iyo mid iyo kol raashin yar ii siiyey, wax kale looma qaban. Taana hooyadaa faariiguna dee gobolka iyagun maahe, gobollada kale Cartaadba way nala qabeene. Hooyadaana inaad nagu dartid waan jecel lahay oo dee hadday bariis yar noqotay haddii kaleba. Laakiinse waxaan kuugu lafaynayaa, aabbow, oon haddana kugu celinayaa, aabbow, ciyaalkaa iyo beeraha garawaagaa aad imanka tidhina in baa ku nool. Annaga waan shidnaa dhuxusha Jabuuti aan u iibgeyna, dad baa bariiska day, ma fadhina, aabbo. Yaa waxaan doonaynaa ninka sidaa yidhaahay ma fiicna, ninka wixiisa ku foorarsada ee weelkiisa kala soo baxa iyaan doonaynaa. Halkaana waxaa ii fadhida rag aabbayaala oo dawladdu lacagtii Carabta ay ka haysato, oo saddex ragah oo maanta halkaa jooga oo 3 bilood bilaa raashin reerahood yihiin oo ay bilaa biil yihiin.
Yaa ka haysta?
Carabta laydhaa Hoog Hoog. Ninkaana way caayeen, Shakiib Nuur Yuusufna way caayeen Carabtu. Meel walba wuu maray, raqabaddu u dhigtay, wax walba uu ku sameeyey. Waxa lee waxay ku hayaan ma jirto. Waa saddex oday oo gabowday oo meesha dharaartii la bilaabay lagu bilaabay.
Shaqaynayseen.
Ya laakiin iyar baan ka hadlayaa beertii biirmeetarka Cantareed ee mashruuca ee Alxaaji Xasan Guleed Abtidoon, Allaha jannadii ka waraabiya, uu sameeyey. Haraad bay geeduu ku engegeen, haraad iyay geeduu ku engegeen. Beertaana inaad biyaha ceel fooraasha loo qodoo biyaha la siiyo. Waar innaguna waan shaqaysanaaye, wax ku soo darsada, ceelna waa nii qodi, adigu un weel ha sidanine. Inana yidhaa baa nagu habboon. Yaa inana yidhaa iyaa nagu habboon. Biyaha safaysta yaa saraca aan ku beeray magaalada Jabuuti oo dhanba naga iibsatoon geyna, habase ahaato. War dee biyaha yar.
Lacag baana nagu hayaa, lacagta in hana naga naaquso iyada.
Lacag ma bixinaysid?
May, waa bixinay, hana naga naaquso.
Waayahay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana madaxweyne, waan ku salaamay.
Dadku waxa uu ugu fiican yahay kolka uu leeyahay dan guud baan ka hadlaynaa. Dad wixii cabasho qabayna si saxa in looga jawaabo ayaan doonaynaa. Wixii dowladda ku saabsan ee hawsheedu tahay inay soo dhoweyso, gacantiina idinkaa leh, wax soo saarkiina idinkaa leh. Annagu waxaan leenahay inaan soo dhoweyno biyihii, inaan dhul.